Kobaca magaalnimo waa mid laga dareemaya magaalada Wardheer, waxaana ku soo badanaya hal abuurka ganacsiga xorta, waana mid aad ka dareemayso marka aad joogto magaaladan.
Si guud marka magaaladan waana nabad, bulshada isku socodka intuu isbedel ku dhacay, isku socod ganacsi oo fara badan waad aragteen, gaadiid badan baa jooga, ganacsi xor ay heleen, waxyaabo badan bay sameynayaan. Deked Garacad Boorti la dhaho ugu dhow wuxuu u abuuray fursado badan oo inay iyada badigeeda wax badan dad badan maraan, oo jidka naftigiisu wuxuu fudeydiyey in dadkii wareegi jiray ee markii hore xaggaa kasoo wareegi jiray ay halkan maraan, in dadku oo ka muuqato ifafaale aasaasi oo inay si xor u ganacsi. Berigii hore waxaa dhici kartay inuu qofku cabsanayay, hantidiisa ka baqayay, wax badan oo iska hoos isku hayay, laakiin hadda qof kasta nolol ganacsigiisu xor yahay. Xoogaa waxaanu ka ilaalinaa un ganacsiga sharci darrada iyo waxyaabaha mukhaabaraadka iyo waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha amniga nabad ku keenaya mooye. Si guud wax kastoo bulshada dan u ah way dadku way keensadaan, si xor iyo si nabadgelyana way ku keenaan, si nabadana way ku ganacsanayaan. Ganacsigaana improvement fiican. Waxaa laga yaabaa xilligii hore in dad kooban ay bakhaarada iyo dukaamadu iska yaraadeen, meesha hadda markii la qiimeynayo ilaa iyo dee 100 bakhaar oo aad arkaysid raashimada waaweyn oo magaalooyinka u dhowdhow iyo tuulooyinka u dhowdhow ay kasoo iib doonanayaan oo ay bartan ka raranayaan aad arkaysid, gawaari aad arkaysid magaaladan laga rarayo tuulooyin loo rarayo. Markii hore ma jiri jirin, oo waxyaabaha ganacsiga furfuray bay ahayd oo dadkii xoogaa xorriyad bay yara dareemeen. Markii hore xoogaa cabsi baa ku jirtay oo qofku magaalooyinka waxay iska ahaayeen xoogaa torjarka ama dadku ay iska dareemayeen dhibka bay ku jireen, cabsida badan ku jiray. Laakiin intuu isbedelku dhacay waxay ahayn dadka sida fiican uga faa'iidaystay kuna qanacsan. Kole bulshadiina dad badan oo bahalkii waad aragteen. Si guud marka magaalada Wardheer inta kaabayaasha dhaqaale dowli iyo intii hadda isbedel ku dhacay lagu soo ziyaadiyey.
Furfurnaanta dowladnimada dhanka ganacsiga xorta ah ayaa sababtay in dhalinyaradu ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsiga. Kuwana waa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Wardheer oo aan goobahooda ganacsi ku booqanay.
Halkanna waa Wardheer, Riyaaq Business Center baa la dhahaa meheradan. Waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada madaxa gobolka Doole Wardheer. Meheradan ganacsigeedu waxaa weeye noocyo badan sida supermarket, electronic, electric, shopping, qaybo badan bay ka kooban tahay. Markaas halkaas oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan caasimadda gobolka Doolo. Bulshada iyo maamulka labadaba si wacan bay noo soo dhaweeyeen, noolala macaamilaan. Dee waa meheraduna waa meheradoodii oo ku taalla caasimadda gobolka, waana meherad u adeegta bulshada gobolka. Marka labaduba wanaagsan yihiin, si wacan bay noola macaamilaan. Wallaahi horta anigu kama warbixin karo isbedel ka hor, kama warbixin karo, ganacsi kuma jirin, kadib baan ka warbixin karaa. Haddana isbedelka dee indhihiina idin macallin ahoo suuqa sida ganacsigu socday isu saxmadda u yahay indhihiina idin macallin waad ujeedaan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka muddadii aynu joognay ganacsigu aad iyo aad buu socday, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, horumar fiicanna waa laga sameeyey. Dhalinyaro badan oo ganacsiga samaysay oo dee horumar fiican ka gaadhayna way joogtaa magaalada sida annagoo kale. Xagga ganacsiga kolley dee baahiyo way fara badan yihiin, ganacsiguna wuu noocyo badan yahay. Anigu qaybta aan kaga jiro ganacsiga kolley dee adeegyo badan oo meel kale laga keena way jiraan, kuwo badan oo halkan yaallo oo dee aan baahi ka baahi tiray bulshadiina way jiraan. Marka dee baahi bilaadan lama dhamaystiri karo, laakiin inta ugu muhiimsan waxaanu dhihi karnaa halkan aan ugu soo diyaarinay bulshada gobolka. Isbeddelka nololeed aan ka helay waxaa weeye in horta maasha Allah, alxamdulilah, nolosha wax badan baa iska bedelay. Ganacsigu horta bare ka badan yahay oo nin dhalinyaro ganacsiga ku dhex jiraana oo bulshadiisiina ku dhex jira. Marka bulsho aad ii soo dhaweysay oo ganacsiga igu soo dhaweysay iyo maamul dee dhul nabad ahoo si xora loo ganacsanayo. Marka alxamdulilah, fariintaan u diray waxa weeyaan ganacsigu uu baraka badan yahay, inay xooggooda aaminaan, shaqaystaan, dhulkoodana wax kusoo kordhiyaan. Arrintaasaan u dirayaa.
Haddii ay laga hadlo dhanka maaragtay xornimada ganacsiga Dee kolley Wardheer wax caqabad oo hadda weyn oo jirta xagga isgaarsiinta, maaragtay, xagga wadooyinka, xagga wadada waxaan ka ahayn transportationka mooyaane, wax kaloo caqabad weyn oo hadda sii jirta ma lahan. Suuqu iska fiican yahay, maasha Allah. Ganacsiga waxaan ka bilaabay uun waxyaabahan yararka ahee iminka dharka iyo kabayooga iyo aan iibinteeda, macnaha ayadoo dee meheradu sidan ka yar yaan bilownay. Marka insha Allah hadda dee kolley saad u aragto, inkastoo hadda safaradii ciidda, ciidii baan hadda kasoo baxnay, meheradu waa iska yar maran tahay saad aragto oo safaradii ciidan hadda iibinay. Marka insha Allah meherada hadda aad bay, maasha Allah, waa meel xeer fiican bay maraysaa. Qofka dhalinyarada isagay ku xidhan tahay, qofka dhalinyarada isagay ku xidhan tahay, kolba suu iska dhigay ku xidhan tahay. Qofka dhalinyarada dee adoo dhalinyaro ahba haddana waxaad samayn kartaa ganacsigaad samayn kartaa, iska soo olaali kartaa. Waxayna ku xidhan tahay kolba qaabka qofku isagu macnaha u fakerayo ku xidhan tahay. Marka wax problema ma jiraan. Bedelka aan ka dheefay waxaa weeye dee aan maasha Allah anoo isku filaaday, qof aan awal hore shaqayn jirin iyo qof shaqayn awal hore. Dhalinyarta dee sportskan ka mid ahaa. Marka dhalinyarta dee qof shaqaynaya iyo qof aan shaqaynayn isku nooc ma aha. Marka markaad shaqaynayso, at least naftaadaad wax taraysaa. Hadda maasha Allah dee nafteedana waxbaan taraa, ehelka iyo qaraabada ciddii kuusoo baahatana waxaad taraysaa. Dee qof naftiisa marka hore meel ka soo saaraa, qofka naf kalena ma garanaysaa wax tari karaa. Marka wallahi maasha Allah wey. Wallaahi dhalinyarada baaqaan u diraya waxay tahay dhalinyarada dhibka keli ee weliba deegaanka Soomaalida aan dhaha, dhalinyarada dhibka in haysta waxaa weeye qofka wuxuu rabaa wax weyn inuu ka bilaabo. Marka ganacsiga waxyaabaha yaryarka ah in laga bilaabo uu aad ugu qiimo badan yahay waxyaabaha yaryarka ah. Tusaale ahaan 50,000 oo bir ama 100,000 oo bir inaad ganacsi ka samayn karto. Inta badanna dee waxa ku soo gelaya iyo waxa aad faa'iidaysana inaad garanaysana, inaad kobcaysi iyo inaad hoos u socoto inaad garanaysana iyadana waa muhiim. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa meesha ha laga kaco. Mushaar intuu in la sugo macquul maaha, mushaar lama sugi karo, mushaar laguma tiirsanaan karo. Ha yaraata ama ha weynaatana, ganacsi weyn in la bilaabana muhiim ma aha. In wax yar lagu bilaabo, adkaysina la sameeyo insha Allah.
Injineer Maxamed Cali waa mulkiilaha meherada cuntada Friendship. Ka sokow qaab ganacsigiisa, markan wuxuu iga sheekeynayaa faa'iidada uu ka helay leerka 24-ka saac iyo sida ganacsigiisa uga taageeray adeegyada uu bulshada siiyo.
Runtii leyrkan 24-ka saac ah intii aan helay wuxuu nagu soo kordhiyey isbeddel runtii aad u weyn oo dhinaca ganacsiga runtii saameyn fara badan ku yeeshay. Waxa weeye tusaale ahaan hadda meheradan oo kale, leyrka intuusan imaan oo meheradan la furay, waxaan isticmaali jiray matooro, koronto kale oo aan isticmaalno ama intaan hadda aad arkaysaan oo fridge ah koronto aan u isticmaalno ama dab awood intaa fara la-eg maanaan heli jirin. Matoorada oo kale dee waxaa laga yaabaa qarashkiisii inuu mataqaanaa saa'id uu yahay, waxaa laga yaabaa cillad inay timaado. Waxaan ku khasbanayn inaan meheradii lagu halleyn waayo hal matoor iyo laba matoor iyo saddex matoor ilaa saddex afar matoor inaan gaarsiino, inaan meheradii aan maaragtay aan usoo iibino. Qarashka intaa fara la-eg waxaan u gelinayna waxay ahayd oo nagu khasbayey leyr la'aanta jirtay bay ahayd. Maadaama meheraddu ay ahayd meherad aad u weyn oo mataqaanaa firiijyo fara badan oo ilaa toddoba xabo sideed xabo gaaraya la isticmaalayay, mashiinka shaaha la isticmaalayay. Intii uu yimid leyrka 24-ka saaca runtii isbeddel fara badan baan dareennay. Shidaal naguma baxo, matoor ma isticmaalno, qayladii iyo buuqii matoorada waa ka raysanay. Hadday mashiin shaah tahay iyo hadday mataqaanaa firiijyada tahay iyo waxaan uga faa'iidaysanay korontadii baan uga faa'iidaysanay runtii leyrka 24-ka saac ahaa baan uga faa'iidaysanay. Sidaas si lamid ah cuntooyin runtii waxa weeye fridgekaas aan ka maarmayn sida kalluunkii iyo chickenkii iyo waxyaalihii hilibkii caddaa oo aan ka keenaynay dalka dibaddiisa, iyada laftigeeda oo caqabad fara badan naga haysatay oo laga yaabo sometimes inaan shaqaale dheeriya ku bixin jirnay In maaragtay habeenkii matoorka waqti dambe uu gaaro oo matoorada ay istaarnaadaan si loo ilaaliyo mataqaanaa hilibkaas inuusan xumaan looga taxadaro. Caqabadahaas oo dhan waan kasoo gudubnay runtii, oo waxaan ka faa'iidaysanay leyrka 24-ka saac ahaa. Uma baahna hadda waardi qof mataqaanaa matoor waardiin uma baahna, qaylo matoor meeshii mataqaanaa kama jirto. Hilibkii nooc nooc kasta uu yahayba fridgekaasaa lagu kaydinayaa, wax caqabadaho naga haystana ma jirto. Marka aad baan runtii uga faa'iidnay dhinaca ganacsiga marka la fiiriyo iyo horumarka dhaqaalahaba, aad iyo aad baan uga faa'iidnay layrkaas.
Magaalada marka taariikh dheer bay runtii leedahay, marxalado badan oo kala gedisan way soo martay, dad badan oo runtii taariikh lena way ka soo jeedaan. Marka anigu intaan ka soo gaaray wala ilaa dhargigii umaan taariikh ka garanaya, inkastoo xilligaas aan nin aad weyn aan ahayn, laakiin waan garanaya oo taariikheeda waan garanaya. Xilligaas waxay ahaan jidhay runtii meel aan magaalo ahayn, ceel biyooda waxa soo galaan ay yihiin wax kootorobaan kusoo galo, awr iyo wax lamid ay kusoo galaan bay ahayd, laakiin ahayd meesha laga cabo oo ceel biyooda. Xilligaana waxaa lagu cabi jiray wadaaniyo dowlis baa lagu cabi jiray. Ma lahaan jirin marka dad reer magaala, gaadiid ma lahaan jirin, ganacsi ma lahaan jirin, matoor ma lahaan jirin. Nin reer miyi ah, xoolo dhaqata iyo dad ciidan oo baa joogi jiray. Odayaal aan badnayn oo magaalada gudaheeda deganaa, ganacsata yar yar, ayaga laftooda ay rafaad badan ku qabeen oo ganacsigooda iyo waxooda tacadi badan kala kulmi jiray baa joogi jiray. Markaa kadib isbeddel baa dhacay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Xorriyad baa dhacday, furfuraan baa dhacday. Magaalada marka meesha ay ku taallo, waxaan malaynayaa ilaa lix wado baa ka baxda oo banaanka u baxda. Waddada bariga Soomaaliya adda oo ganacsiga dheer ilaa Boosaaso, tan waqooyiga adda oo ilaa Burco socota, koonfurta Soomaaliya ilaa Caabudwaaq, tan kale ilaa Shilaabo, ilaa Qabri Dahar, Gaashaamo, ilaa marka halkaa la aado. Marka waa meel ilaa toddoba wadda ku kulma, waa meel marka bartamaha la oran karaa. Kadib marka waxaa xanaqaaday ganacsigii, furantii baa xanaqaaday. Meel kasta, cid kasta maantay aan daris la nahay, ama Soomaaliya ha aato ama waddamada kojeerka ha aato, dhammaan maanta gobolkan way ku dhan yihiin. Qof kastaba maanta si xor ah buu u joogaa, si xora ku ganacsanayaa. Ciidamada amniguna xuduudaha amniga ka sugayaan.